Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada markan iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaar ah xilligan oo kale wuxuu idinkaaga yimaada isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn casri oo laga keena wadanka Jarmalka. Isbitaalkan waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo kacaya dhaktarka canka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada ku jirta. Dhakhtarka waad barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Waxa uu isbitaal casri ah uu ka dhisay magaalada tan Nairobi oo qeybo kala duwan ka kooban, looguna talagalay in dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka laga dalalka dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daaweyn casri oo laga keena wadanka Jarmalka, sidoo kalena lagu sameynayo baaritaano heer sare ah. Sidoo kale waxaa lagu ogolyahay isbitaalkan kaarka caymiska NHIF oo waa lagugu daweynaya haddii aad haysatid. 24-ka saacadood ee isbitaalkan shaqeynaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada tan Nairobi waad soo gaari kartaan. Isbitaalkan waxyaabaha laga heli karo waxaa kamid ah cudurada kan waxyaabaha laga heli karo waxaa kamid ah baaritaanada cudurada ku dhaca caruurta, sidoo kale haweenka, qeybaha ICU iyo HDU ayaa isbitaalkan laga helayaa. Waan rajeynaya fursadaasi qaaliga inaad ka wada faa'iidaysan kartaan meel walba caalamka aad ka joogtaan. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaadna kala soo xiriiri kartaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasi ku yaala dhakhaatiir ayaana halkaasi ka howlgelaya, waxaana laga helayaa daawooyin iyo qalabyo casri oo laga keena wadanka Jarmalka. Haddii dhakhaatiirada ku sugan magaalada Muqdisho ee isbitaalkiisa Dr. Cali Macow Aweys ay xaaladaada wax ka qaban waayaan, iyaga iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladaada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Haddii ay noqoto in magaalada Nairobi aad soo aadid, maamulka sare isbitaalka Macow Aweys ayaa kaa caawin doona fiisaha dalkugalka wadankani Kenya, oo ah haddii aad u baahan tahay Dr. Cali Macow Aweys inaad la kulantid. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan dhanka WhatsAppka ama si toosa ayaad nogala soo xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooni ah. Caawa haddii ay ka raali noqdana waxaan uga hadli doonaa cudurada ku dhaca sambabada oo dhakhtarku sharaxaad guud inaga sii doono haddii ay ka raali noqdo inta barnaamijka aanu ku guda jirno. Doctor, marka hore kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka ee Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samaynayno. Markaan intaas ka tagno, Cabdulaahi, waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo, in idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii laga baxo, Cabdulaahi, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego cisbitaalkeena oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital la yidhaahdo, in laga heli karo wax allaala wixii aad danaynayso, qalitaanka kala nuucyo ah, qalitaanada kala nuuca ah oo xag dumarka, xagga kale iyo xagga calool iyo meel kasta ay noqotaba qalitaankiisa waa laga heli karaa. Waxaa kaloo laga heli karaa, sidii weriyaha hore uu sheegay, ICU, HDU-ga meesha la yidhaahdo, dumarka dhalaya aan meesha ka maqnayn, maternity-ga caruurta iyo meesha caruurta lagu dhaqaaleeyo, lagu kubciyo hadday mataqaana waqtigooda ayna dhalanin. Marka wadnaha aanan ka maqnayn meesha, caloosha iyo sambabada iyo kelyaha. Haddii uurku jirta aad wax ka sheeganaysana, waa dawo, waa jirtaa, waa la daweynayaa. Ilaah baa dawo leh, caafimaadna Allah haya. Marka waxaad arkaysaan cisbitaalkeena wax walba waa laga heli karaa. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, horta waxaad ogaanaysaan afkaaga hooyo haddii aad mar ku hadlayso oo aan lagaa tarjumayn, wax ka wanaagsan inuuna jirin. Nuskaagii caafimaadkaaga nuskeedii waad ka faa'iiday haddii af Soomaali aad waxaa ku sheegan karto sida lagu hayo. Laakiin markii turjumaan aad la socoto, la turjumaya, saasaa loo hayaa, sidaa loo hayaa, xaggaa loo hayaa, ma ku caafimaadi kartid. Hadda waxaan meeshan ku arkayaa qolooyin fara badan oo Hindiya iyo meelahaas banaanada ka yimid oo dhibaato weli haysa, dhibaato fara badan. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey, idinkaan idiin furnay meeshaan cisbitaalkan oo ku yaala Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital, ku soo dhowaada. Ilaahay mataqaana gacanteeda dawa Allah ku daro.
Doctor, aan si raacsaday, aad mahadsan tahay. Tubooyinka hore iyo gadaal lagu fiiriyo ma laga heli karaa isbitaalkan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Ha, Tubada endoscopiga la yiraahdo oo dhuunta afka la geliyana waan haynaa, kan xagga dambe la geliyana waan haynaa. Wax aan meeshaan laga heli karin ma laha. Waxaan kaloon haynaa, Cabdulaahiyow, 24 saacadood dhiigkarka qofka qaba ay lagu cabiri karo, lagu ogaan karo 24 saacadood haddii dhiigkarkaas uu yahay wax habeenkii soo kaca ama wax subaxii kaca iyo waqtiga uu kacaba, 24 saacadaa lagugu xirayaa. Waxaan kaloon ku haynaa halkan 24 saacadood wadnaha ECG baa la yidhahdaa, wadnahaagaa lagu cabiri karaa, lagu fiirin karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha u dami la'aanina, waxaan ku haynaa wax kasto aad danaynayso ama aad rabto waa laga heli karaa halkan.
Aada waa mahadsantahay. Waa rajeynayaa fursadaasi qaaliga oo dhakhtarku inoo soo bandhigay in aan dabcan la wada heli karin, laga wadana faa'iidaysan doono, maadaama afkaaga hooyo haddii lagugu adeegaya ay tahay fursad qaali ah. Dhakhtar Cali Macowna aadna la kulmaysaan. Baagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaaga imaada xilligan oo kale magaalada Nairobi, gaar ahaan wuxuu idinkaaga imaadaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin casri ah oo laga keenay waddanka Jarmalka. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban, waxaana laga helayaa daawooyin casri ah iyo qalabyo casri oo laga keena waddanka Jarmalka. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, iyo dhaqaatiiro kale ayaana isbitaalkan ka howlgalaya. Dhakhtarka ugu barateen oo kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyay usoo guura Africa, ayaa isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Isbitaalkan ku yaala magaalada tan Nairobi ayaana waxa ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka labaada dalalka dibadda, maadaama qalabyadiisa iyo daawooyinkiisa iyo baaritaanaduba ay yihiin kuwa heer sara, waana rajeynayaa in laga wada faa'iidaysan doono. Waxyaabaha halkan laga helaya waxaa ka mid ah oo isbitaalkan ku dhan bukaanada degdega sida ICU iyo HDU ga isbitaalkan laga helayo, qeybaha qaliimada kala duwan, qeybaha aragga waan rajeynaya iyaguna in laga wada faa'iidaysan doono. Sidoo kale qeybta carruurta iyo qeybta dumarka dhalmada ayaana isbitaalkan sidoo kale lagu soo kordhiyey. Fursadahaasi ayaana Dhaktar Cali Macow Aweys wuxuu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadka loo dalalka dibadda. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho waxa uu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, waxaana ka howlgala dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Iyaga iyo Dhaktar Cali Macow Aweys ayaa xaaladada caafimaad iska kaashan doona sidii laga yeeli lahaa haddii ee bakraala noqdo. Barnaamijkan caawa uga hadlayno sambabada goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January hadduu Alla idmo aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado.
Oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijka wuxuu idinkaaga imaadaa magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue ayuu isbitaalku ku yaalaa. Waxaana Dhakhtar Cali Macow Aweys iyo dhakhaatiirada kale ay diyaar idinkugu yihiin inay idin adeegaan. Waana rajeynaya in laga wada faa'iidaysan doono. Sidoo kale nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad wici kartaan mar walba caalamka aad ka joogtaan. Shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys ayaana heegan idiin ah mar walba in ay idinkaga jawaabaan su-aal walba aad u baahatiin, ama sidoo kale waxaad ka qabsan kartaan ballamaha marka aad doonaysid inaad la kulantay Dhakhtar Cali Macow Aweys. Isbitaalkan waxaa lagu soo kordhiyey qeybo kala duwan. Maadaama qeybo kala duwan uu ka kooban yahay, waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha qalliimada, qeybaha dhalmada iyo sidoo kale qeybta caruurta, qeybta indhaha iyo sidoo kale qeybaha bukaanada degdega sida ICU iyo HDU-ga. Qeybo kala duwan ayuuna dhakhtarku inoo sheegay in laga wada heli karo. Waan rajeynaya fursadaasi in laga wada faa'iideysan doono. Isbitaalkan ayaa dhakhtarku waxa ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka loo aado dalalka dibadda. Isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho oo uu shaqeynayaa. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaadna kala xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Doctor, mar kale aad mahadsan tahay. Barnaamijkan bilaabanaynaa. Sambabada cudurro noocee ayaa ku dhici kara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno, sambabka. Horta sambabka muxuu yahay? Sambabka la-aantiisa ma la noolaan karaa? Horta in la isweydiiyo, sambabka la-aantood lama noolaan karo. Maxaa dhacay? Hawada oxygenka la yidhaahdo waa meesha keliya intay mataqaanaa hawada ka qaadato oo jirkaaga ay soo geliso aad ku socoto. Waa midka keliya aad ku socoto, ad ku neefsanayso. Marka ninkii neefta ku dhegaysa ama neefta aan dhibaysa ayaa garan karaa macnaheeda sambabka wuxuu yahay. Sambabka, Cabdulaayo, waxaa jira cudurro fudud ku dhici karaa iyo cudurro adag. Sambabka wuxuu ku jiraa xabadka kore. Waxaa jira bidix iyo midig buu ku jiraa. Midigta saddex gobol buu ka dhisan yahay, bidixdana wuxuu ka dhisan yahay laba gobol, gobolka kalena wadnaha ku dhex jira. Marka sambabkaas cudurra fudud ayaa ku dhici kara iyo cudurra iska dhexdhexaada iyo kuwa adag baa ku dhici kara. Bal horta kuwa fudud markaan ka bilowno, sambabka waxaa ku dhici kara infection ku dhici kara kala nuuca. Infectionkaas oo ka imaanaya bacteria, bacteriahaas oo magaciisa la yidhaahdo, ka ugu muhiimsan oo sambabka ku dhici kara waa pneumococca la yidhahdo. Pneumococcahaas markuu kugu dhaco, pneumonia, isaga laftiisa ma uu ku magac dartay pneumonia. Pneumonia markii lagu leeyahay pneumococco pneumonia la yidhaahdaa, meeshaasoo ka dhashaa. Waxaa kaloo jira kuwa kaloo staphylococcus, streptococcus la yidhahda laftigood oo sambabka dhibaato gaarsiin kara. Marka infectionna waaye kuwaas, laakiin markii aad takhtar fiican oo aqoontiisa leh aad u tagto, wuxuu ku siinayaa dawa kuu qalanta. Iga raali noqdo. Dawo fiican oo kuu qalanta loo ku siinayaa. Dawadaas haddii aad qaadato, 10 cisho gudaheed waad bogsanaysaa, dhibkaas wuu kaa dhammaanayaa. Haddii laakiin uu mataqaanaa sambabkaaga uu sidii hadda ayaamahan dambe cudurkii socday ee coronavirus waxa la dhahay uu kugu dhaco sambabkaaga, markaas wuxuu u baahan yahay waxyaalo fara badan. Infection waaye laftigiis, waa virus, laakiin viruskaas lama daweyn karo, waa dhib badan yahay. Markaas dawooyin culus ayaad u baahan tahay, kuwii hore ka culus. Laakiin haddii mataqaana pneumonia iyo waxaas ay kugu dhacaan, haddii daawooyin qaarkood lagu siiyo, xoogaa falabooyin lagu siiyo, waad ka boodaysaa hadduu Alla idmo, waad ka baxaysaa. Waa cudurada fudud weeyaan. Waxaa iman kara marka cuduro dhexdhexaad ah. Cudurada dhexdhexaadka waxaa ka mid ah markii infectionka uu kaa badbato oo mar walba intuu kugu dhaco si fiican lagu daweynin, wuxuu isu bedelayaa asthma waxa la yidhaahdo asthma.
Qaar waxa weeyaan dhaxal weeyaan, asthma allergica la yihahdaa. Qaarna wuxuu ka yimaadaa samboorka waxaa la yihahdo, si uu samboorku u hayo fuux faax fuuxa uu leedahay, sambabka u dhacaya, asthma la yihahdaa. Qaarna waxaa keenaya infectionka hadda uu kaa fara 3 bilood, haddaadan dawo fiican ay ku qalanta aadan helin, 3 bilood ka bacdi wuu isbedelayaa, wuxuu isu bedelayaa asthma. Asmada waa la noolaan kartaa, laakiin mar walba wuu kugu soo kacayaa, wuu imaanayaa, xii xuu xaaxaad bilaabaysaa oo carar takhtar oo carar. Markii dawaa lagu siinaya, falebooyina lagu siinaya, cirbadooyina lagu siinaya, waad soo bogsanaysaa, tartiib ayaad soo noqonaysaa. Marka horta waa cudurra fudud. Cudurka dhexdhexaadka ah waa asthma bronchialas, iyo waxaa jira wax la yiraahdo pneumo disease, wax la dhaho maaragtay oo sambabkaaga waa burburaya, chronic obstructive pneumo disease baa la yidhaahdaa. Haddii chronic obstructive pneumo disease waa asmada markay sii xumaato ayaa wuxuu keenayaa sambabkaaga inuu gudaha ka burburo, aadan neefsan karinba, in mataqaana aad tiraahda maahane gadaal uma neefsan kartid oo neeftii way ku dhibaysaa. Chronic waxaa la yihahdaa pneumo disease la yihahdaa, obstructive pneumo disease. Haddii cudurkaas laga baxo, cudur adag aa jira marka, waa cancer weeyaan. Kansarkana runtii haddaan kuu sheego, Cabdullaahiyow, wuxuu ka yimaadaa oo ugu badan dadka sagaarka caba, dadka shiishada cabta, kuwaas ayaa ugu badan oo ku dhaca, iyo kuwa ka shaqeeya industriyada maaragtay Yurub iyo Maraykanka, iyo kuwa ka shaqeeya industriyadana sun badan ay leedahay aada neefsanayso ayuu ka imaanaya. Sigaarkana markaad jiido sambabkuu tegayaa, isaga meeshaas hadduu ka bato isaga laftiisa kansar waa la ogyahay. 95% dadka sigaarka caba wuu ku dhacaa, laakiin 5% ka badbaada oo ka fakada. Ilaa hadda lama yaqaan waay maxay ugu fakadaan kuwaas. Dad waxaa jira maaragtay 90 sano ku jira oo weli sigaar cabaya, laakiin welina wax ku arkin. Laakiin dad waxaa jira 50 sano sa oo bahalkan dilay, kansarka dilay. Marka kansarka waa wax khatar ah, dawadiisana waa dhib badan tahay sida loo daweeyo hadduu mar geedkaas ku dhaco. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha layska ilaaliyo cuduradan maaragtay balwadda iyo waxaas maaragtay wax wanaagsan ma aha. Haddii aad infection yar aad aragtana dhakhtar u tag fiican, maaha inaad farmasiya iyo bilaaya tagto, qalajiya aad daldasho. U tag dhakhtar fiican, si fiican isku daaweey. Ilaah baa dawla, caafimaadna Allah haya.
Doctor, aad waa mahadsan tahay. Sambabada barar ma ku yimaada?
Haa, barar wuu ku yimaadaa. Waa kii aan sheegayay, chronic pneumo disease ya obstructive pneumo disease waxaan dhahayay ayaa wuxuu keenayaa sambabkaaga inuu buufsamo, ma neefsan karo. Hal qodob weeye. Bararka kale ku imaan karana waxa weeye biyo hadduu galo laftigiisa, markii kansar markuu yimaado biyaa imaanaya, sambabka biyaa galaya.
Doctor, marka ma la isku daaran karaa? Cudurro ma jiraan la isku daaran karo oo sambabada ku dhaca?
Cabdullaahi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haa, cudurrada oo dhexdhexaadkay ku jiraan sida tiibishada oo kale. Tiibishada waa la isku daartaa oo neeftaas ayaa lagugu dhiibayaa. Tiibishada mataqaana waxaa jira open TB iyo close TB. Haddii close tahay qofkaas keliya ku ekaanaysa, laakiin open hadduu yahay ninkii uu soo dhawaaday, qofkii uu soo dhawaaday, qofkii qol wada jiiftaanba waa qaadaya. Kaas ayaa keliya la isku daaran karaa, kuwa kale dhan isku daarasha male.
Aad waa mahadsan tahay, waa kusoo laabanaynaa sida wanaagsan ee aad sharaxaada nooga siisa. Waaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka qeybi dhexe barnaamijka aad la socotaan toddobaad walba xilligan oo kalena. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi, si gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana isbitaalkan uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn casri ah oo laga keena waddanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaan heer sare. Isbitaalkan waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka uga baratan inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa waxa uu go'aansaday in dadkiisa uu shaqeeyo, isagoona usoo guuray Afrika, gaar ahaan isbitaallo uu ku kala leeyahay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi.
Isbitaalkan uu ku leeyahay magaalada tan Nairobi ayaana waxa ugu talagalay in looga maarmo caafimaadka la yihahdo dalalka dibadda, maadaama waqti badan iyo dhaqaalo badan uu ku bixiyey. Waxaana laga helayaa daawooyin iyo qalabyo casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Baaritaano heer sare ayaana isbitaalkan lagu sameynayaa. Qaybaha lagu soo kordhiyay isbitaalkan ayaa waxaa ka mid ah qaybaha dhalmada, qalliimada kala duwan, qaybta carruurta, qaybta indhaha iyo sidoo kale qaybaha bukaanada degdega sida ICU iyo HDU oo isbitaalkan laga helayo. Dr. Cali Nuux Aweys iyo dhakhaatiirada ku sugan isbitaalkan ayaana waxa ay diyaar u yihiin inay si wanaagsan ugu adeegaan bukaanada isbitaalkan soo gaara. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Haddii uu jiro bukaan degdeg ah oo aad u baahan tihiin inaad keentid isbitaalka Macow Aweys ee ku yaalla xaafadda tan Islii, waxaad la xiriiri kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqda. Iyaga ayaana kaa caawin doona sidii ku imaan lahayd ama ambulance kuusoo diraya, isbitaalkana ku geynaya haddii ay bakaraad noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxa uu ku yaalla degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho. Iyaga iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay noqoto in loo baahdo in xaaladaada wax uu ka qabto Dr. Cali Macow Aweys. Nambarka shaashada idinkaga muuqda ayaad la xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Barnaamijkan caawa hadlayno sambabada goordhow ayaan isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Qaybtii hore barnaamijka haddii ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo biirtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa barnaamijka cudurrada ku dhaca sambabada oo sharaxaad guud inaga siinayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo qeybo kala duwan oo cudurrada ku dhici kara oo sharaxaad uu inaga siiyey. Barnaamijka xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Isbitaalkan waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa laga ogolyahay kaarka caymiska inay tahay. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya, magaalada Nairobi, dabcan way ku fududahay inaad soo gaartid isbitaalka Macow Aweys. Waxa uu ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, dhanka Second Avenue ayuu isbitaalku ku yaalaa. Nambarkan ayaadna kala xiriiri kartaan meel walba caalamka aad ka joogtaan, si toosa ama dhanka WhatsAppka ayaad kala xiriiri kartaan. Shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys ayaana mar walba heegan idin ah. Haddii aad u baahan tihiin oo xaalad degdega ay ku haysato, nambarkaas ayaad la xiriiri kartaan. Iyaga ayaana kuu soo diraya ambalaasta si lagu soo gaarsiiyo ama qofkaaga loo soo gaarsiiyo isbitaalkan oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Adeegya wanaagsan ayaad isbitaalkan ka helaysaa. Qeybaha isbitaalkan lagu soo kordhiyay waxaa kamid ah qeybta qaliimada iyo oo kala duwan, iyo sidoo kale qeybta dumarka, dhalmada ayaa laga helaya isbitaalkan oo lagu soo kordhiyay. Qeybta carruurta waa laga helayaa. Sidoo kale qeybaha bukaanada degdega sida ICU iyo HDU ayaa laga helayaa. Nambarkan ayaadna kala xiriiri kartaan haddii aad u baahan tahay ballanna. Sidoo kale nambarkan ayaad ka qabsan kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan. Isbitaalkiisa kale ku yaala magaalada Muqdisho wuxuu ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dhakhaatiira ku sugan isbitaalkaasi ayaana kaa caawin doonaa xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa. Haddii ay noqoto Dr. Cali Macow Aweys inaad u baahataan, iyaga iyo Dr. Cali Macow Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijkan dib isugu soo laabano, doctor, bal waxaad sharaxaad guud naga siisaa oo sawir aad noogu sharaxdaa sababada siduu og yahay iyo cudurrada halkay ugu dhici karaan.
Cabdulaahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadda haddii aan dib ugu soo noqdo, haddaan ku tuso halkan, meeshan waa midigtii, saddex meel, saddex gobol buu ka dhisan yahay saad arkayso. Kanna waa bidixda kor markaad aragto waa gobol, dhexdana waxaa ku jira sambab wadnaha, hoosna waa sambab gobol kale, laba gobol buu ka dhisan yahay. Sambabkan aad arkayso, Cabdulaahiyo, waxa weeyaan waa qofka bini aadamka muhiim buu yahay. Marka cudur uu ku dhaco sambabkan oo aad iyo aad cudur ugu dhaco, haddii aan ku tuso kanaan kaa tusaya, hadda infection ayaa haya bahalkan aad arkayso, hadda infection baa haya. Marka taasaad ku garan karaysaa cudurka infectionka. Sida lagu gartana waa taan kuu sheegay, aan kuu sheegay: neefta inay ku dhibto, qufac fara badan inaad yeelato, habeenkii aadan ka seexan karin, maalinkii aadan ka seexan karin, qufacaas oo aad iyo aad uu kuu dhibayo. Haddii aad meeshaan aragto ku dhibaya, haddii dawo lagaa siiyo ayuu kaa degaya, haddii kale xexdaasaa lahaanaysa, waa qunfacaysaa. Waxaan halkan ku arkay, Cabdulaahi, oo weliba nin mataqaana dhaha yirid baan qabaa. War yirid maana, sababkaa laga hayaa qunfaca, yirid baa ii keenu ku leeyahay. Marka markii dawada la siiyey wuxuu ku leeyahay qunficii waa iga tegay, yiridkii intoo ka baxaa, dee yiridka waa dhaxal weeyaan, balaaya waxaas uu igu yiri. Marka Soomaaliya, cudurka intuuna kugu tegin oo meel dheer kugu gaarin ama sambabka uuna kaa gaarin. Hadda saddexdaas noocan ku tusaayo waa saddexdii noocan ku leeyahay. Midna waa chronic obstructive pneumo disease, sambabkan weynaaday. Kanna waxa weeyaan infectionka kii galay, kanna waa kii caadiga ahaa markaan ku tuso. Marka saas weeyaan, Cabdulaahi.
Aada iyo aad ayaa mahadsantahay, doctor, sida wanaagsan aa sharaxaada inooga siisay, waana kaga mahad celinaynaa. Doctor, bal ka waran dadkii ka badbaaday cudurkii corona ee uu ku dhacay haddana ka badbaaday, halis ugu jiraan in cudurrada ku dhaca sambabada ee dadkaasi ay ku dhacaan?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad weydiinayso. Haa, qofka corona ku dhacay oo ka badbaaday oo jooga wuxuu u nugul yahay markasta wax yar, dabeel yar hadday ku dhacdo, inuu qufac bilaabo oo sambabka uu ka jirado. Haddana wuxuu u nugul yahay, ma aragtay, inuu sambabka dhibaato sii fara badan inay ka qabsato haddii uu markasta taxadar uuna badinin, uuna daba soconin oo markasta dawo una ka qaadanin. Dhibaato xoog badan baa ka gaaraysa, xataa waxa uu gaari karaa ilaa uu ka dhinto. Bahashan waa cudurkan waa dilaa haddaadan mar kasta daba soconin. Hadda Yurub waxaa lasoo saaray, weliba Jarmanka, dawo cusub oo leeyahay post COVID treatment la yiraahdo. Dad fara badanoo waxaa jira 35 sano ku jira iyo 40 sano ku jira aan shaqayn karin cudurkaas daraadiis. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii cudurkaas uu ku haleelo, uu ku dhacay, taxadarkaaga badi. Qufac yar hadduu ku yimaado, markiiba takhtar u tag, daawo fiican ka qaado, markiiba ha lagu daweeyo, ha sugin ilaa waqti ha sugin.
Aada mahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan sharaxaada inooga siiso, waana kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Ugu dambeyntii, maxay tahay talada ugu dambeysa oo aad dadka Soomaalida aad siinayso iyo dadkan cudurrada qaba, cuduradan ku dhaca sambabada, iyo sidoo kale qofka doonaya in Dr. Cali Macow uu la kulmo isbitaalka yimaado?
Cabdulaahi, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan sheego marka ugu horeyso aniga inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital.
Qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa. Waxaa ma taqaannaa, annaga waxaan leenahay Af Soomaali baan ku hadlaynaa. Ninka Soomaali oo u baahan Af Soomaali in lagu fahmo oo lagu daweeyo aan leenahay noo imo, ninka kalena meesha rabo ha aado. Marka Soomaaliya ku soo dhowaada cisbitaalkeega. Marka xigta waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed u sheego, haddii dhibaato aad qunfac yar isku aragto ama aad qunfacayso ama asthma aad qabto ama aad qabto, ma aragtay, chronic pneumo disease, dhakhtar ku xirnow oo mar kasta ha lagu ogaado, mar kasta daba taagnow, ha ka seexanin. Haddii kale dhibaato fara badan baa ku gaaraysa, weliba aad ku dhiman karto. Marka Soomaaliya caafimaadka ha lagu dadaalo. Wax kasta aad sheeganayso, caafimaadka wax la siisan karaa ma leh.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, waa kaga mahadcelinayna adigana waqtiga qaaliga mar walba barnaamijkan kusoo bixisay tala caafimaad oo bilaash aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii caafimaadkana caawa uga hadlayna cudurrada ku dhaca sanbabada oo talooyin caafimaad inaga siinay dhakhtarka anka Dr. Cali Muxuu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka wuxuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu soo guuray Afrika, isagoo waqti badan iyo dhaqaalo badan ku bixiyey isbitaalkan oo aan iminka idin kala hadlayno oo laga helayo qeybaha kala duwan ee bukaanada isbitaalkan soo gaara lagu dabiibayo. Waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha qaliimada kala duwan, sidoo kale qeybaha dhalmada, qeybta haweenka, qeybta caruurta, qeybta bukaanada degdega sida ICU HD ayaa isbitaalkan laga helayaa. Sidoo kale waxaa laga helayaa tubooyinka hore iyo gadaal lagu ogaado ayaa isbitaalka laga helaya. Waan rajeynaya fursadaas qaaliga Dr. Cali Muxuu Aweys dadka Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iidaysan doono haddii ay bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa kale ku yaala magaalada Muqdisho waxaa ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Isbitaalkaasna waxaa ka howlgalaya dhaqaatiir ku sugan magaalada Muqdisho. Iyaga iyo Dr. Cali Muxuu Aweys ayaa iska kaashan doona xaaladada caafimaad sidii laga yeeli lahaa haddii ay noqoto in Dr. Cali Muxuu Aweys loo baahdo. Sidoo kale isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street dhanka Second Avenue, isbitaalkan wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kalena waxaa lagu ogol yahay kaarka caymiska ee NHIF. Nambarkan ayaad kala xiriiri kartaan meel walbo caalamka aad ka joogtaan si toosa ama dhanka WhatsAppka ayaad kala soo xiriiri kartaan. Dhanka farsamada kaamirada Elias Raja, aniga Cabdullahi Axmed Cali Minadsi codsiinayay. Dhanka talasiintuna waa dhakhtarka caanka Dr. Cali Muxuu Aweys oo mar walba waqtigiisa qaaliga kusoo bixiya barnaamijkan si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladooda naga kala daawanaya. Barnaamijkiina waa naga intaa. Toddobaadka soo socda intii ka horeysa dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Muxuu Aweys qaybtiisa magaalada Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in ma taqaannaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo ma taqaannaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, boqolkiiba 30 kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno dantooda, inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.